Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa lagu qabtay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, laguna soo bandhigayey buugga Rebuilding Somalia: A Journey of Resilience, Reform and Renewal, oo af Soomaali ahaan micnaheedu yahay dib u dhiska Soomaaliya, socdaalka adkaysiga, dib u habaynta iyo sidoo kale dib u cusboonaysiinta. Buuggan oo uu qoray qoraa Asad Khaliif Cali Weyd ayaa si qoto dheer u falanqeynaya xaaladda Soomaaliya, marxaladaha kala duwan ee ay soo martay, caqabadaha hortaagan dib u dhiskeeda iyo fursadaha lagu gaari karo dowladnimo, horumar iyo mustaqbal wanaagsan. Munaasabadda bandhigga waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ohio, oo ay ka mid ahaayeen culimo, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ka qaybgalayaashu waxa ay qoraaga ku ammaaneen dadaalka, wakhtiga iyo aqoonta uu geliyey qorista buuggan, iyagoo ku tilmaamay wax soo saar muhiim ah oo wax badan kusoo kordhinaya aqoonta iyo fahamka bulshada. Qaar ka mid a dadkii hore uu akhriyey buugga oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in buuggu uu yahay mid ay ka muuqato cilmi baaris qoto dheer, islamarkaana xambaarsan aragtiyo, xogo iyo macluumaad wax ku ool ah. Waxa ay xuseen in si gaara ah faa'iido uu u leeyahay dadka daneeya arrimaha Soomaaliya, dibudhiska dowladnimada iyo sidoo kale horumarinta bulshada. Ugu dambeyn, dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa halkaasi ku iibsaday nuqullo ka mida buugga, iyagoo sidoo kale fursad u helay in qoraa Asad Khaliif Cali Weyd uu u saxiixo buugaagtii ay iibsadeen. Munaasabadda ayaa kusoo dhammaatay jawi aqooneed iyo dhiirigelin ku dhisan, iyadoo la adkeeyey muhiimadda akhriska, qorista iyo cilmi baaristu ay u leeyihiin horumarka bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waan mahadsantihiin, mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, aqoon-yahanka, waxgaradka, bahda warbaahinta, dadka kale ajaanibta ah ee nala jooga. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa mar kale wakhtigiina iyo ajiibidda aad soo ajiibteen martiqaadka laydiin fidiyey inaad ka soo qayb gashaan daahfurka iyo saxiixa buugga loogu magac daray Rebuilding Somalia or Rebuilding of Somalia, buugga uu qoray Dr. Asad Khaliifa Cali Weyd. Waxaan uga mahad celinaynaa qoraaga juhdiga uu geliyey buuggan iyo ahamiyadda ay leedahay dib u dhiska Soomaaliya. Maadaama aynu nahay dad Muslima, Islaama, waxaynu barnaamijkeenna ku furfuranaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, arrintaas oo uu naga kafaalo qaaday Sheekh Xasan Bashiir. Waxaad ila soo dhaweysaan Sheekh Xasan Bashiir si faral kafaayaha uu nooga rido. Waad mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka ee uu noo soo jeediyey Sheekh Xasan Bashiir. Waxaan uga mahad celinaynaa kaalintaas mugga leh ee uu naga qaatay. Barnaamijkeena ayaan u gudagelaynaa. Caawa waa habeen gaar ah oo aan isugu nimid u dabaaldegidda soo bandhigidda buugga Rebuilding of Somalia, taasoo ah ama aan ahayn aan idhaahdee qoraal buug ka hadlaya dib u dhiska Soomaaliya. Laakiin waxaa jiri doona, insha Allahu tacaala, inta barnaamijku noo socdo, kalfadhi ama panel discussion looga hadli doono sida ugu habboon ee dalkeennii Dib u habeyn iyo dib u dhis loogu samayn karo iyadoo la tixraacayo buugga uu qoray Dr. Asad Khaliifa Cali Weyd. Waxaa nala jooga dad kale oo marti ah oo iyagu markaa kaalin ku leh hoggaanka bulshada. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan halkan ugu yeero, I would like to call to the podium Don Lennon, who is a candidate of U.S. Congress. Please welcome with me with Don.
It is true I am a candidate for U.S. Congress in Ohio's 15th Congressional District, which it does include the area on the west side of Columbus around the Abu Bakr Mosque. But I must confess, when I walked in and saw this book, it brought back much joy from my previous career as a professor of city and regional planning at The Ohio State University. I spent much of my career as a researcher trying to ask very similar questions in Latin America, in the Caribbean and South America. And so I was very excited to spend my $30 to get a copy of this book to see what similarities and differences might exist. And I flipped immediately to chapter 7, Merit Over Tribe, because I knew that this would be one of the topics that would surely differentiate South American development challenges from East African, just based on the different ways that our societies are constructed in these different parts of the world. I must say, having looked at this book for about 10 minutes, I think that it is full of good and difficult truths, perhaps some painful truths, perhaps some controversial truths that may not be so popular among certain groups. I think this is the point of a scholar, and this is the mark of a good scholar, to speak the truth no matter what. And I believe that Dr. Assad has done that here, and I just want to extend my congratulations to him, and I so look forward to reading more about his wonderful work and research in Somalia. Thank you, Doctor.
All I can say. Welcome, Irina. And sorry for if I forget your name, full name.
That's okay, no problem. My name is Irina Perry. I'm a journalist and photographer for New Americans Magazine. I have created a book for children age 4 to 8. It's more of the coloring book on herbal medicine. And it should be launched probably next month in August. And I also have a coloring book is coming in addition to that book in August. My designer is working on it right now. So just want to let you know that. Thank you.
Haatana waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu yeero Axmed Xuseen Kaabo oo ka mid ah guddigii soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan, isagoo ku hadli doona soo qabanqaabayaasha codkooda.
Waa mahadsantahay, Jibriil. Magacayga waa Axmed Xuseen, waa wada taqaanaan filaa Soomaalida magaalada degan. Waxaan ka soo shaqaynay xafladan maaragtay aad iyo aad waqti badan aan gelinay, khaasatan ninka la Cabdirasaaq iyo Garcadi iyo Dhurdhubow iyo Cabdiaada Geesa iyo rag maaragtay baallahay taagnaa waaye oo waa ku mahadsan yihiin si noola shaqeeyeen. Haddana waxaan leeyahay aad iyo Cowthar waaba ilowna Cowthar. Waxaan aad ugu mahad celinay dad ka soo qayb galay xafladan aad iyo aad quruxda badan oo ninka maaragtay la dhaho Dr. Asad Khaliif maskaxdu tujiyey, buugga intaa lagu qoray, waqti badanna geliyey. Waa ka qayb galay tii Minnesota lagu qabtay, tan waa tii labaad aan ka qayb galo. Asad, soo dhawow Columbus, Ohio, Dr. Asad. Actually waad mahadsantihiin, xafladda waa noo furan tahay.
Haatan waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero mid ka mid ah duubabka dhaqanka ee magaaladan Columbus. Waxaan u yeerayaa Cabdikariin Ogaas Cumar. Cabdikariin Ogaas Cumar, kusoo dhawow microfonka, insha Allahu tacaala.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Akhyaarta dhammaan waan salaamayaa reer Columbus, bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladan dabcan caawa waxaan filahayaa xaflad walba waxay leedahay target u gooni ah iyo ajenda u gooni ah. Waa xaflad caawa ku saabsan walaalkeen Asad Khaliif Cali Weyd oo PhD holder ah. Asad Khaliif, kusoo dhawow Columbus, Ohio, adiga iyo akhyaartaadaba. Anigu munaasabadaha la qabto waxaan ugu jeclahay Midda cilmiga ku saabsan, hadday tahay diini iyo hadday tahay maadi, sababtoo ah waa wax wax laga dheefayo wey. Asad marka wuxuu aada ugu mahadsan yahay inuu noo choose gareeyey, noo soo doortay haddaan nahay reer Columbus, Ohio, inuu aqoontiisii iyo cilmigiisii qayb ka mida, kulligeed ma dhihi karo, qayb ka mida inuu noo keenay, noo soo gudbiyey buuggan ah Rebuilding Somalia. Aad baad u mahadsan tahay, Asad Khaliif. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, buug wax badanna tara inuu noqdo, caawana aan wada qaadanay dhammaanteen. Dhammaan waa idin salaamayaa mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladuna waa noo furanta, insha Allah.
Marka laga hadlayo qoristu ma aha wax sahlan. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa qoraaga juhdiga uu geliyey inuu diyaariyo buuggan. Buuggu ma aha oo keliya qoraal ee waa dhaxal reeb. Markaasi isagu ka hadli doona wakhti dheer aasaaska iyo weliba sidii dib loogu soo celin lahaa midnimo iyo dowlad adag oo ay Soomaaliya hesho. Barnaamijku waa uu noo socdaa. Waxaan jeclaan lahaa markan inaan u yeero, haddii Allaha awoodda la ogolaado, mid ka mid ah duubabka dhaqanka ee iyagu caawa sidoo kale halkan soo xaadiray. Waxaan u yeerayaa haatan Nabadoon Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaano magaaladan Columbus. Suldaan Nabadoon, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa, darajadan caawa laygu yeedhay waa markii igu horreysay. Waa nin raba inuu hoos ii dhigaan u malaynaya, marka mana filayni in la ii yeedho. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddiga soo qabanqaabisay hawshan iyadaa, oo really qabanqaabadu hawl dhib yar ma aha, iyo isku dubaridda howlahan oo kale horaan u soo maray, waan aqaanaa. Marka ugu horreysa waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa bulshada isugu timid inay ka qayb galaan buuggan uu qoray Asad, oo ah sida aan ka aragno inuu yahay buug waxtar ah. Waxaa kaloon gubaabinaynaa innaga Soomaalidu hadda waayadan dambe buugaag badan baa la qoray, dad badanoo PhD ah yaa soo baxay. Marka hore Cali Fiqi iyo waxay ahaayeen iyo Cabdiweli yaan arki jiray, laakiin hadda dad badan baa soo baxay oo Cali iyo waa lagu soo ciriiriyey. Runtii aad baan ugu faraxsanahay aqoon-yahanada iyo dadka wax qora inay bulshada ku soo bateen, laakiin muhiimaddu waxaa weeye waxa la qoro waa dhaxal reeb, waxaana ka muhiimsan in la akhriyo waxa la qoray. Wixii la akhriyana wuxuunbaa laga faa'iidaa. Anoon ku dheeraanin hadalka, waxaan aada ugu mahadcelinayaa dadkan quruxda badan oo ay ka mid yihiin gabdhaha quruxda badan oo meesha ka muuqda. Hadal badan igama fura u malaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, mana filayni in la ii yeedho, saa raalli ku ahaada.
Stacia Baker oo ah ama ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Columbus, isla mar ahaantaana u cararaya ama u cararaysa senator. Stacy Baker, welcome to the podium.
Once again, my name is Stacy Baker. I'm a Reynoldsburg City Councilman. I'm currently running for the Ohio Senate 3rd District. So if you live in the southern part of Franklin County, all of Pickaway and Madison County, I'm looking to represent you in the State House. I just want to say thank you for having me here at this wonderful event. I know these are trying times, and so I tell people, have faith that things are going to get better, believe that things are going to get better. And I tell people, make sure you register five people to vote, so that way when November comes, there's no doubt in my mind that the right people will get into office to make things better. So I'm not going to belabor long, but I just want to say thank you. And once again, my name is Stacy Baker, and I look forward to serving y'all when I get to the Ohio Senate next year. Thank you.
Waxaan jeclaan lahaa markan inaan u yeero mid ka mid ah nabadoonnada iyo duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan u yeero Nabadoon Maxamuud Bare Warsame. Ila soo dhaweeya nabadoonka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulsho weynta meesha isugu timid qaybaheeda kala duwan, waxaad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen martida caawa noo joogto, ninka la yidhaaho Asad Khaliif, oo juhdi badan soo bixiyey, noona soo safray, aqoonna noo keenay. Aqoonta lama wada keeni kare, intuu noogu talagalay noo keenay. Aad buu u mahadsan yahay, idinkuna waa ku mahadsantihiin sharafidda aad soo sharafteen iyo kasoo qaybgalidda.
Anigu waxaan ahay dhaqanka nin ka mid ah, guddoomiyaha golaha guurtida oo Columbusna waa ahay. Ku soo dhowow, Mister Asad, Columbus. Waana ku faraxsannahay imaanshahaaga. Wax la keeno waxay ugu qiimo badnaana waad noo keentay markii diinta laga reebo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ninka la yidhaha Asad. Waxa caawa uu noo keenay waa wax aan ku wada faraxnay. Aqoon buu keenay, juhdiga uu soo geliyeyna qof kastoo wax garanhaya wuu garan karaa iyo dadaalka uu soo geliyay inta uu leegyahay. Waa ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaanshahaaga. Inta ka soo qayb gashay iyo inta ku soo sharaftayna waa mahadsan yihiin. Haddee Columbus sidaan si ka badan baan wax usoo dhoweyn jirnay. Caawa waxaan u malay Asad wargelintaa cusbeed baan u malayno sidii weliba aan kula rabnay caawa ma aha, laakiin intaanu waa kugu filantay. Dad xulaha ku soo dhoweeyey magaalada labeenteedii ah. Aad iyo aad baan kuu soo dhoweynaynaa, waana mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero mid ka mid ah dadka sida aadka loogu garan og yahay magaalada Columbus, Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Barre Timajilic, haddii uu joogo.
Salaanta iyo soo dhoweynta iyo martigelinta intii iga horeysay baan ku raacsanahay, la qaatay. Waxaan rabaa inaan aado labada erey oo aan isu soo taagay. Waxaan rabaa halkan qoraalka ku qoran oo ah safarkii adkaysiga iyo dib u habayn, isu habaynta iyo cusboonaynta, saddexdaa qodob oo isla socda. Hawl fudud maaha in laysu raadiyo. Yacni safarkiias aanu gallay oo adkaysi aan muujinay qaxeenna iyo dhibaatadeenni, saasaan u fahmay, buugga gudaha uma gelin, iyo inaan dib isu soo habaynayno, intaasoo soo noqonayno, soo noolaanayno, inaan soo cusboonaanay, haddana renewal isku samaynayno. Hor saasaan u fahmay anugu. Luqadda waa laga badiyaa, dadka wax qora maahay, wax ma akhriye. Marka horta aad baan uga mahad celinayaa qoraalka. Qoraalka ma ahan dadka markaa nool keliya looma qorin, waa generations, waa history sideedaba. Xalay waxaan akrinahayay, qoraagana waxaan rabaa inuu akhriyo Billie Holiday, gabar la yidhaahdo African American ah oo 1959 dhimatay, oo waxay ka hadli jiray heesaheeda iyo hadalladeeda ku jiri jiray "Strange fruits, southern trees and strange fruits." Fruitka geedahaasoo ay dhalaan waxaa weeye qofka madow marka la dilo geed baa la saari jiray korkiisa, geedkiina miraa ka baxaya. Marka xididaduna dhiig bay ku baxaan bay tiri, geedkana miraha uu soo saaraa waa strange fruits, waayo meyd baa kor saaran. Gabadhaas waagigaas xataa Hoover wuxuu gaaray inuu yiri "Silence her for good", hala xiro gebigeeda, hala loo dhameeyo. Marka strugglekeedii waxay tiri haddaan aamuso, heeskaan aana qaadin, intii dhimatay iyo inta dhiman doontaba waa laga aamusahaya. Soo qoraalku waxaa weeye wixii lasoo maray oo loo hadlay iyo waxa soo socda loo hadlay. Aad baan kaaga mahadcelinaya, waana saa ogaanaa horta.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idinkaga mahad celinahayaa kasoo qaybgalka. Qof baa hadaaya sheegay Columbus laguma aqoonin sidaan, laakiin wuu naga raalli ahaanayaa walaalkeen Asad. Runtii meeshaan waxaan isugu nimid caawa waxaa weeye buuggan. Weli ma akhrinin, meesha dambe un baan xoogaa dul maray, laakiin qoriddu waxay ka mid tahay fahmidda wax. Markaad akhrido, qofba qofku ka akhris badan yahay ayuu ka fikrad badan yahay. Taas isuma sheegayno, qof walba wuu ka warqabaa. Buuggan juhdi badan baa galay, research badan baa gashay, baadigoob badan baa uu u maray walaalkeen u maray. Waxaan rajaynayaa in la akhriyo buugga. Shelfka in la iska saarta ma ahan. Anigu akhriska kuma fiicni, laakiin fiirsigaan ku fiicnaa. Soomaalida waa la weydiiyey su-aalahaas. Soomaalidu inay wax akhrido iyo inay wax dhagaysato, dhagaysadkay ku fiican taha.
Laakiin waa waxaan u baahannahay inaan isbarno. Haddaad hal page, laba page Qur-aankaba waa akhrinaa, maasha Allah, laba page, hal page Qur-aankaba haddaad akhrida xataa waa akhriska wuxuu ka mid yahay, maxaan ku rahdaa, aad wax akhrinayso, fikradaada iyo maskaxdaada ku fidayso. Marka akhriska ha la badiyo, buuggan ayaan loo dayma la-aanin. Asad walaale, waa kusoo dhaweynahayaa, kusoo dhawow magaalada Columbus. Waa ku badannahay magaalada, laakiin caawa xoogaa maaqaan. Marka insha Allah, biidni Illaah, welcome baan ku leeyahay. Waa mahadsantihiin.
Ambasadorku waxa uu soo dhoweyn doonaa qoraaga, qoraaguna waxa uu noo jeedin doonaa hadallo ku saabsan buuggan iyo hayaankiisa. Ambasador Fiqi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhaweynta horta waa dambeynaysaa. Runtii markaan arkay oo Facebook aan ku arkay buuggan, doctor waa ku xantay, kuma aqoonin contentiga, maxay dhahaan, maaragtay, maxay dhahaan, buuggana ma aanan aqoonin. Waxaan isdhahay waxa aad ku wareerteen nin fix garay baaba yimide meeshaan meeshaas waa inaad tagtaa, buuggaas waa inaad akhrisaa. Runtii cilmi baaris aada u qiimo badan, waddanka gudihiisa aad tagtay, shakhsiyaad institutionka Soomaaliyeed wax ka dhisay ama madax ka ah ayaad la kulantay. Informationadan ma iska imaanin, su-aalo aada warsatay jawaabtooda waaye, wax aad jeebka kala timid maaha. Runtii waa wax aada u qiimo badan. Marka maaragta buugga waa buug ku dhisan cilmi baaris. Marka mid kaloo annaga waxaan haynaa oo isagana ku dhisan khibrad. Horta Soomaaliya waa experiment loogu talagalay, waana institutionka markay say u dhisayaan aad fiirisid, inkastoo aakhirkiis wixii la dhisayo, horta wixii la dhisayo wax qurxoon waa, laakiin wuxuu ku dhammaanayaa burbur. Wixii loogu talagalay in la dhiso lacagtiis ama Kenyaati consulting ha qaataan ama si kale ha u baxdo, lacagti meesha ku dhammaanaysa. Institution oo waxaa lagu dhisayaa magac ahaan jirin, laakiin aan sustainable lahayn. Anoo horta waxaan tagay Soomaaliya waxba aan fikir ka qabin, waxba ka ogeen dynamicska oo qabiilka iyo waxba ka garanayn. Meesha markaan tagay waxaa ii soo baxday dowladda centralka. Ma ogtahay dowladda centralka waxay leedahay afar awooday leedahay: awoodda arrimaha dibadda, financial, maxaa la reform, maxaa la money policy, monetary policy, defensiga iyo immigrationka, naturalization. Inti kale waa lala wadaagaa. Wasaaradda wax caafimaadka centralka ah waxay haysataa shan dowlad goboleed oo la rabo hoosh inay fuliyaan. Mashruuca imaanayo, mashruuc markuu ugu horeysa markuu imaan, coordinatorka hoosha fulin lahay. Marka horta waa in saaxiibkay Qoorqoor aawe, Qoorqoor inuu go-aanka kasoo gaaro waaye, Cabdicasiis Lafta Gare inuu go-aan kasoo gaaro waaye, Axmedow waryaa iga tirtay kan gooyaya, ma garate? Marka horta sidaas ayay u shaqeysaa. Maxay dhahaan, nidaamka dowliga Soomaaliya ka jiro. Korna Xaaji Xasanaa joogo. Xaaji Xasan mashruuc uusan asaga raalli keena ma ninaan uusan raalli keena meesha ma ka shaqeynayo. Marka runtii waxaa dhacday dadkii shaqada yaqiina banaanka ay joogaan, dadkan shaqada lahayn aan waxba ka ogeyn shaqada meeshay joogaan. Nasiib darada wadanka qabsata waaye. Institutionada Soomaaliya haddii la rabo in la dhiso, maamul goboleedyada laga dhisaya, ilaa meeshii hoosha laga fulinayo iyaga waay. Maamul goboleedyada marka yaa joogo? Wasiir caafimaad waxbarasho oon waxbarasho weligiis arkin, wasiir caafimaad oon caafimaad weligiis arkin, ma garate, khibrad lahayn, waxba lahayn, waxa laga hadlayo uusan ka warqabin, ma garate? Marka runtii taasoo dhan waxaa ka weyn waddanka cadaalad darro xunaa ka jirto, rule of lawna ma laha.
Waxa la dhaho transparency iyo accountabilityna ma laha. Mashruucii sidii loo qeybiyey transparency ma leh. Mashruucii hooshii sidii loo fuliyey accountability ma leh. Markaa fiirisaan internetka, aada waxa uga aragtaan garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe 4.3 ku baxay, 4.3 million. 1 milyan taa lacagta ku baxday ma dhanno, ma garatay? Roob hadduu yimaado, diyaaradii ma degi karaan. That's the reality. Laakiin gaalada maxay rabaan? Waxaasay ka helaan lacagta, iyagana qeybay ka qaadanayaan, xaajigan Soomaaligana qeybtiisu qaadana. Marka yaa dhibaataysan? Shacbigi yaa dhibaataysan, ma garatay? Marka aniga markaan caqligay isku dardaray intaan joogay meesha, waxaan arkay runtii Shabaab oon layla heshinin Soomaaliya meel ma aadayso.
Xildhibaan, aan kaa dhexgalay, waqtigu waan hayaa.
Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa u mahadsan tahay. Intaada soo dhaweyn.
Doctore, soo dhawaaw.
Waa imaan doonaa doctorka.
Caawa Habeenkaaga waay, kheer badan aan ku rajeynaya. Wabillahi towfiiq.
Marka ugu horeysa, odayaasha, gabdhaha, dhalinyarada, culummada, aqoon-yahanka, wasiirada, xildhibaanadii hore, brofeserada, dadka meesha isugu yimid, ganacsatada reer Ohio, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Fiqi. Inta uusan doctorka
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxoogaa waxaan islahaa Ohio haddaad tagtay waa xaruntii mataqaanaay runtii Soomaalida marka la yihahdo meelaha ugu activesan dhinaca dawliga aho. Waxaan lahaa nimanka profesorada paneliska ahaa su-aal adag bay ku weydiin doonaan, bugaa dib u qorto iyo kuma khasbi doonaan, laakiin way dhib yareeyeen. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa mar kale. Waqtigu aad buu runtii inoogu yar daahay. Waxaan rabaa inaan soo gebagabeeyo oo aan soo gaagaabiyo. Waxaan idinla wadaagi doonaa backgroundka sababta igu khasabtay buugga inaan qoro oo dhowr slide ah, dhowr slide kaloo chapterada aan ka qoray mid walba in yaroo highlight aan ka soo qaadan doono, challenge ugu faraha badan ee mataqaanaa institutionada Soomaalida haysta iyo recommendationka oo mataqaanaa aan u dambaysiin doono. Marka buugga haddaan backgroundkiisa aan wax yar ka sheego, waxyaabaha igu khasbay inaan qoro, Soomaaliya si ilaa xilligii ay heshay xornimada, mar kasta systemka governmentiga ama institutionka inay foundations adag yeeshaan mar kasta challenge baa jiray runtii, especially markaa dowladdu ay burburtay 1991kii, civil warkii 30-ka iyo ka badan sano socday wuxuu keenay in xagga siyaasadda, xagga socialka, waxaasoo dhan ay saameyn fara badan ay ku yeeshaan institutionadii Soomaaliya burburay. Markaan researchka PhD da sameynayay, horta waxaan rabay marka hore inaan wax ka qoro Soomaalida, especially Minnesota, iyo siday ula falgaleen waddanka cusub ay yimaadeen Maraykan, hadday noqoto siday dhaqaalaha u sameeyeen, hadday noqoto dhinaca mataqaanaa ay public service ay uga qayb qaateen, electionada iyo mataqaanaa siyaasadda uga qayb qaateen. Kabacdi waxaan arkay un waxaan isirniyo Soomaaliya wax badan baa laga qoray hadda, sida mataqaanaa civil warka wax badan baa laga qoray, conflict resolution iyo wax badan baa laga qoray, piracyga iyo state failureka. Marka waxaan is iri bal state institutionada, hay'adaha dawliga ah iyo roolka ay ku yeelan karaan inay Soomaaliya dib u istaagto halkaas baad eegtid.